Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa la dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ee maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Jowhar inaga soo warrama, Liiban Laki.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Hirshabelle Xasan Cabdi Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Hirshabelle Jamaal Xaanshi iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Khaliif, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah oo laga hirgelinayo magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Jamaal Xaanshi ayaa ka hadlay madasha dhagax dhigga.
Gobolka, degmada iyo duqa magaalada iyo waxay hayday madaxda gobolkaba, waxaanu aada ugu faraxsannahay inaan maanta dhagax dhigayno xaruntii emergency-ga, xaruntii gurmadka oo hoos imaan doonta maareynta masiibooyinka. Ilaahay masiibaha inaga hayo, laakiin waxa weeye marka ay waa lagu talagalaa inta ka horeysa inta aan wax dhicin. Marka waxaanu aad sidoo kale ugu mahad celinaynaa ciddii kale ee ka qayb qaadata dhismaha xaruntan.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay madashan dhagax dhigga.
Maanta inaan joogno magaalada Jowhar oo aan ka dhagax dhigayno xarunta gurmadka degdega ah oo runtii state kastaahi inaan ka samayno ay tahay. Waxaan hore uga soo samaynay stateka Galmudug, statekan waa statekii lamaad. Waxaan rabnaa inaan xarumaha, maadaama hay'adda maalinta musiibooyinku ay leedahay xaruntii ugu weyneed ay ku leedahay Muqdisho, oo ay mataqaanaa ay tahay inay gobolladana ku yeelato ama maamul goboleeda ku yeelato, ayaan waxaan maanta soo gaarnay magaalada. Waxaa aad iyo aad u mahadsan runtii madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo runtii dhulkan aadka u weyninka badan nagu wareejiyey, isaga iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan oo aad noogu soo dhoweyseen magaalada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu hawsha Alla noo fududeeyo. Waxaan rabnaa mar aan dheerayn inay xaruntaani ay diyaar u noqoto inay ka jawaabdo xaaladihii loogu talagalay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa waxay kulan la qaateen hay'adaha ka howlgala magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaraha saameeyeen. Markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xasan Cabdi Yuusuf Leego.
Maanta waxaan ku sugannahay hool ka mid ah hoolalka shirarka ee madaxtooyada Hirshabelle. Waxaa halkan nooga gabagaboobay shir aad u muhiim ahay oo u dhexeeyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo local NGOska iyo international NGOska ama hay'adaha localka ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya dowladda Hirshabelle ka shaqeeya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobo aad u muhiim ayaa looga hadlay shirka oo mataqaanaa la isku raacay in wixii hadda wixii ka dambeeya wada shaqeynta la xoojiyo, oo ay ugu horeyso in la sameeyo joint assessment la wada sameeyo, wasaaradduna ay noqoto qaadato hoggaanka, wasaaradda gargaarka ay qaadato. Waxyaabaha kale oo aan shirka ugu muhiimsanaayo ka soo baxay waxaa ka mid ahay in akhbaaraadka si fiican loo wada sheergareeyo lana xoojiyo mataqaanaa wada shaqeynta maamulka waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda iyo local NGOska, iyadoo akhbaaraadkaas oo dhanna wixii ka soo baxa assessmentyada la wada sameynayo loo wada gudbiyo insha Allah tacaala hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo waxa waaye dowladda Hirshabelle intaba. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.